Like hadda example ahaan haddii isku qaato, buuggu iga dhumay and I didn't give up.
Oh, maasha.
Yeah.
So saa buug kala qortay, like kan buug muu kaa dhumay ah, haddana like buugan aa qortay.
Mar kale Haddana qoray may kan lew.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. YouTube-ka iga daawanaysa Maski Madow Official daaron joogta maasdog soo birtan. Welcome general kula muuqaalka noo lagelin noo sheegday. Guys, thank you very much. Waxaa leeyahay gacanta waa qolfoofi qalbiga ayaa naga salaamay. 30,000-na waa gaarnay, insha Allah. Waxaan haddana usii soconaa 40,000. Nagahaan anaga harinay soo raac. Maantana waxaa ila fadhisaa gabar yar, like haddana buugay qortay aanan malaysanayn oo qoraa weynayn. Horta gabadhaas taan barin aanii mahad celiya inka ma laa yashkuru naas laa yashkuru Allah, qof aanan dadka u mahad celin Ilaahay u mahad celin. So waa mahadsantii, 30,000 aniga codsada ay gaarsiiseen. Anyway, haddana 40,000 ayla naga sugaa. Guys, waxaa leeyahay hadda waxaan soo dhaweynaynaa boqorada yar, gabadha yar oo buug aanan caadi ahayn qortay. So wax yar adoo hadal magacaada ku bilaabaysa, soo dhawow horta channelkeeda kusoo dhawow. Insha Allah, like ma noqon doonto marka u dambeysa adduun Ilaahay may dhihin, marar badan waa kasoo muuqanaya adduun Ilaahay may dhihin. So soo dhawow.
Mahadsanid.
Magacaada saddexan?
Magacayga waxaa la dhahaa Firdowsa Axmed Xirsi. Buuggana qore. Go Beyond la dhahaa.
Buuggan aa qortay waan ognahay. Horta buug inaa qortay hadda anaad u sheegay, waa buug aad iyo aad tayo u leh. Insha Allah website-ka aad gadan leedeen ama waxa gadan leedeen dhanna anaa inta soo saari doona. Marka waxaan leeyahay buuggan aa xoogo wax aa ogaaneynaa, like aan aga faal aa ka ogaaneynaa see ku qortay, waqtiga ka galay, like barashmada ama garabka ay ka heshay, like family ha noqdo ama asxaab ha noqoto, like waxa ku dhiirigeliy. Su-aasha koowaad aa kugu bilaaba waxay tahay buuggan inaa qorto waxa aa ku qortay adoo noo sheegin, ha ahaata niyajab, everything waxaa ku qortay adoo noo sheegin, mis dhihi karnaa waxa ku qortay wax adig kaa hadlaayo oo like shakhsiyad aan kaaga hadlayo miya, mise waxa ku qortay like dadka aa ka hadlayo, mise wax qof saaxiibka ah ama asxaab aad tihiin, family? Reasonka u qortay maxaa buug?
Reasonka aan u qoray waxaa waaye waxaa isdhahay waa loo baahan yahay.
Bulshada, like bulshada ka qortay, wax ma aha adiga kugu dhacay ama wax dad like ku dhacay ma Bulshada ka qortay.
Bulshada ka qoraya.
Buuggan qoroogiisa meeqay kugu qaadatay? Meeqaa beri, meeqaa sano, meeqaa bilood, like meeqaa saacadood?
6 bil ay igu qaadatay. Haddana 6 bil oo kale aa qoray because markaa dhamay kadib buugga documentka iga lumeen.
La sorry, la soo document markaa dhuma, haddana waxaa heshay waxaa kusii darsad kale 6 bilood kale.
Haa.
Magaca buugga ma wax adi aska curotay miyaa, mise wax oo like collaboration asxaabtay wax inaa iskugu imaateen aa u bixisay, mise magaca markaas bo like wax aa horan u haysato?
Magacaana anuu iga imaaday. Marka yaa.
Se ahaan xogoo adoo noo qeexaysa, like magaca se ahaan adi kaaga imaada, wax adi shakhsi ahaan adi wax kaa socday ma magaca?
Yeah, like hadda example ahaan haddii isku qaato, buuggu iga dhumay and I didn't give up.
Oh, maasha.
Yeah.
So saa buug kala qortay, like kan buug muu kaa dhumay ah, haddana like buuggan aa qortay.
Mar kale Haddana qoray may kan lew ahaa.
Kan luu ahay.
Wuu iga lumay markaa dhameeyey.
Markuu dhuma aa Magaciisa dhumitaanka magaca aa ka dhex hesho, like oo magac meeshaas ka hesho.
Ma already magaca waa design gareeyey.
Wax dhan waa haysataba.
But after aa qoray anaa isku arkaba exampleka oo buugga wuxuu oo dadka baraa.
Ka hadlaaba adaa isku aragtaba.
Haa.
Oo buug inaad qorto ma wax hadda aa bilowday miyaa, mise wax iskuulkaadii yaraantaadii aa waqti soo gelin jirtay like?
Waa jeclaa inaa wax qoro. So awal hore laakiin social media meel dhan ma soo gelini jirin.
Laakiin wax waxay ahayd oo yaraantaadiiba iskuul markaa dhiganaysaba waxaa jecleed hami awleed qoraa.
Ah, waa qori jiray, quotes iska qoran jiray, waxay gile ba ma isdhehaynin buugaa qori kartaa oo kale.
So buuggan yaa like kugu dhiirigeliyey inaad qorto, oo ama like aa isleedahay maanta waqtiyaha aad qoraysay aan haddii ba guriga banaankiisa ama meel maqaayad aa fadhisa u qoraysay, qof kula fadhiyay markaas ku dhahay like waa qori kartaa, soco soco, dadaal, waqti geli, ha ka caajisin, yaa kugu dhiirigeliyey? Waayo
Aabo, aabahayga ya.
Maasha Allah, Ilaah barka ba. So buuggan like qoroogiisa ama wixiisa dhan sidee like dadka u dhex keentay, dadka markaa dadka dhex keentay, sorry, markaa dadka dhex keentay maxaa kala kulantaa? Like soo dhaweyn fiican, like ayagoo si ahaan ma suuqa markaa geyso, mise horta ma furta buugga meel oo like xilfad ahaan u furta ma furta?
Anoo buugga launching uma sameynin, laakiin dadka badanaa positivity ka helaa. Yeah, so way igu dhiirigeliyaan, aadayna igu taageeraan, alxamdulilah.
So buuggan buug kugu horreey miya, mise waa buug kale?
Buugga ugu horeeya waaye.
Buug kugu horreey waay. So ma is leedahay buug kala qore, like buuggan haddii aa is leedahay shacabka soo dhaweyn aa ka heshay? Muhiimadda ma aha inaa buug u gadmo suuqa dhan u qabsado, like muhiimadda waa inaa horta soo dhaweyn heshaa, waxaadii like oo riyadaadii aa ka rumeyn karta, arkar dadkana ay ku arki karaan qof wax soo saari karo. So ma is leedahay buug kala qori, buuga kala qori?
Buug badan.
Waa boqorooyaaba. Hadda Waxaa wadaa laba bugaa wadaa.
Haddaa wadaa. Laba buug?
Ha.
Oo like kana maraa qoray, kana maraa qoray.
Marka
So buuggan bandhig faneed ma usubisay mise meel bandhig faneed oo calaashaan hataa ha ahaato familka, like asxaabtaada iskuulka hore isla dhigan jirtay, asxaabtaada isla jirtin, bandhig faneed ma usubisay mise ayar waa soo qaaday, like magaalada keentay calaashaan bandhig faneed iyo waxaas jaaniska xoogo waqtigaa ku hiilin waayo?
Ah, waa weeli waaye waqti ba, waa rajeynaya inaan u sameeyo.
Laakiin Laakiin waa buuggaada kugu horreeyay, waa taariikh meel ku yeel waay. So marka waxaa rajaynaysaa inaa maalin un bandhig faneed qurux badan inaa usubiso.
Ha, zaid.
Buuggan qoroogiisa, iyadoo ay su'aalaha gabagabadeeda aa mareen, so buuggan qoroogiisa waxyaalaha maanta aad nooga sheegi karto, aad dhihi karto page hebel markaa qoraya like aad u ii taabtay, mise like wax aad ka xasuusato ma jiraa, like meelaha aad qoraysa, meelaha isleedahay niyow adoo haddana qortay haddana aaday ku taabteen, like wax oo emotion aanay ku geliyeen, mise wax like hor kuu kicinaya, waa koray kuu sii qaadeen, isleedahay like wax waa jiraan, ha?
Ha, way jirtaa.
Ha.
The last poem waaye. Waxaa dhahaya a warrior, like yeah.
Oo Buuggaada ani waan ogahay, laakiin English maad ku qortay ama Soomaali?
English ku qoray.
English ku qortay.
Yeah.
So laakiin adoo English ku qortay haddana wax dad ku dhihin, dad ku dhihin ma jira Soomaalida haddana aana u keentay, like badanaa hadda 95% ama 100% aan dhihi karno ama boqolkiiba wax aan dhihi karno Soomaaliya kaa gadanaysa. Ajaanib kaa gadanaysa way jirtaa, laakiin aad wax u badan ani ahaantii aaminsanaya, adina waa gooni, Soomaaliya kaa gadanaysa ama?
Zaid, Soomaalida u badan.
Soomaalida u badantay. Mar qof Soomaaliya ku weydiiyo ku dhami jiraa like buuggaada maxaa af Soomaali ag dhigi waysay, af Soomaali maxaa ugu soo qori waysay, ama like ma jiraa qof ku dhe?
Soomaali Ha, dad badan ay ugu dhaheen af Soomaali kasoo dhig, af Soomaaliga waa sugeynaa. So yeah, waa rajeynaa asna inta af Soomaali kusoo bedelo.
Af Soomaaliya aa kusoo bijisaa kan ama ku kale af Soomaaliga?
Kan iyo kuwa kale qori doono.
Kuwa kale aa qori doonto.
Yeah.
Muhiimadda kale like meeshii aa adoo buugaad ka dhex bixino, horta ay Soomaali maa ku dhalatay mise Kenya?
Kenya ku dhashay. Nairobi.
Kenya ku dhashay.
Yeah.
So Nairobi adoo ku dhalatay haddana buug like waa kugu adkaan doontaa umalaynaa buug inaad qorto like af Soomaali.
Af Soomaali, ha, maybe turjumaana u raadinaya.
Laakiin hadduu aaba hadduu joogo ama hooyana ay joogto like ayagaa Ayagaa garab kugu siin doona.
Ah, aabaas ma.
Iskuul ilaa class, like ilaa jaamacad ama ilaa iskuul sare?
College ku jira.
College ku jirtaa.
Yeah, waxaa sameynaya surgical tech.
Like mustaqbalka maxaa rajaynaysaa, inaa qoraal ay noqotaa mise waxyaalo kale, ama qoraanimadaana rabtaa inaa like adoo magac Soomaali wado aad adduunku faafi doontaa, is leedahay ani mustaqbalkii dhan waxaa noqon doonaa qoraal keliya? Like waxa aad rajaynaysa hadda 90% waqtigeyga ama nolosheyda waxaa gelin doonaa qoraa inaan noqdo ama soo saara inaan noqdo.
Waxa aan qoraya passionkeygii waaye. So asna waa wadaya. At the same time medicine fieldkan waa ku jiraa.
Laakiin
So that's my dream.
La, it's okay.
So labadaba waa isku wadaa.
Ha, like buuggan markaa qoraysid caqabadooyin badan aa kala kulanta ma jiraa? Like buugga adigoo qoray wax hadda waxaa dhaa sida dhan dukumiyayaasha aa kaa dhumeen, caqabadooyin kale ma jiraa? Like buug aa kala kulanta qoroogiisa, ma aha caqabadooyin dadda inaa kala kulanta, like waxaa jira buug dhan adoo dhamaysay, sidaa hadda aa sheegtaan dukumentiyaha ay kaa dhumeen, haddana inaa buug dhan dhamaysay meelo khatar ah, waxyaalo muhiim ah aad rabtid inaa geliso buug like oo abuseedya wax fiican ka hadlaayaan ay inaa ilowda macquul ah ma jiraa? Like buuggaada kugu horreeya asuu yahay, haddana caqabado badan qoroogiisa inaa kala kulantay?
I lost a lot of friends, like saaxiibyaal badan. Yeah. Markaa arkay, yani markay arkeen inaan like Buuga qoraya and stuff.
Inaa buug qorayso.
Weji kale ay tuseen and stuff. So
So waxay ku dhaheen like buuggan hadda waa cusub tahay, buug wuxuu rabaa meel fiican oo bandhig fineed usuubiso, wax usuubiso si fudud maa buug ahaan ku qoriyay, waxyaalo saas ahaan ah waxay ku dhaheen mise uu kugu garab istaageen?
Maya, Caadi,
Kor istaag, waa qori kartaa saaxiib, like dhiirigelin ahaan kor u kac.
Maya. Yani caadi, like way i gooyeen.
What the wah oo goynaysa aane like waqtiga ayaga aa gelin jirtay, la sheekaysan jirtay, kanaa buuggaa gelisay.
Maya. Maya.
He.
Ayakay gooyeen marka yani friends markaa tihiin oo like wax sameynaysid, normally friendska like way kugu taageeraan maaha? But aniga I lost friends.
Oh, sorry.
Yeah.
So buugga, sorry, laakiin dhib male, like waa ka rumeynay, riyadaada waa ka rumeynay.
Yeah.
So buugga ma maalin maa qoraysa mise habeen? Waqtiyay jecleed inaa wax qorto aa fadhiisato?
Waxaa badanaa qori jiray Maxaa Waqti haystay like markii like casir time.
Waqtiyaha dambe. Casir.
So gurigaa ku qori jiray, banaanka ma kusoo qori jirin, guriga dhexdiisa le.
Markii timekaas kale laga tago, tusaale ahaan haddii college dhiganaysa, maalmaha Axadda fasaxa haysata mo Axadda ahaan, adi ahaantaa farxad maxaa farxad dareemi jirta like markii oo aad qorayso casirkii ama habeenkii ama galabkii, waqtiyaha adoon ka fikirin tan hadda casirka waxaa u qoraysa mo like college aa u ordaysay, waqtigaan asabis u helaysabo?
Eh, Waqtiga, haa.
Laakiin adi ahaantaa maxaa ku farxad gelin jiray? Waqtiga jecleed inaad qori leed haddii chance aa u heli leed, aa isdhihi leed ani habeenkii chance fiican heli buuggii habeenkii aan qori lahayd, ama maalinta aan chance fiican heli maalintii aan buuggii qori lahayd?
Ani haweenkii ma jeclina wax sameeyo, so subaxdii, yeah. Subaxdii.
Subaxiyaa jecesha inaad subiso. Horta sharaf iyo karaamo, waad mahadsan tahay waqtigaada qurux badan aana siisay. Buug oo aad iyo aad qiimo u leh, sharaf u leh, karaamo u lehna waa gaday. Like buuggan insha Allah meelo badan uu gaari doonaa waqti badan, laakiin waxaa ku leeyahay mar kasta ha ka niijabin, waqti geli, isii daal. Website-ka aa laga heli karo calaashan hadda dad badan inay rabaan macquule website-ka laga heli karo ama website-ka ama lambar ama website.
Website-ka waxa waaye Fardosa Hirsi at fardosahirsi.com, yeah.
Fardowsa. fardowsahirsi.com.
Yeah.
So ama Snapchat?
Snapchat-ka ma u badni, but Instagram u badanahay.
Instagramkeeda iyo like kulli waa inta kulli intaan soo wada dhigi doonaa.
Wax dhan.
Maybe Soomaali like gabadhan maanta like garab istaag weyn ay nooga baahan tahay. Kaagama baahna lacag, kaagama baahna waqti, kaagama baahna inaa like abubuunis. Waxay kaaga baahan keli buuggan ay soo qaadatay inaa ku dhiirigeliso, aa like ka gadato buugga. Qiimihiisa dollar ahaan adoo u sheegayo ama Kenyaan adoo u sheegayo.
Okay. Kenya ahaan waxa waaye 1000 shilin. Website-ka laakiin website markaa ka gadanaysid $6 waaye.
Website ma gadanaysa waa $6. $6 oo walaasha aa ku taageertay, aa ku dhahda hor ugu soco, wax like wax ma aha oo wax weyn eh. $6 iyo ka badanba meelo kale oo ku bixina. Like waxaa niga codsanaa inaa gabadhan buuggan aa ka wada gadano si usoo saarto buug kale oo qurux badan ee noogu noqoto like tusaale gabdho fiican, gabdho badan ee tusaale u noqoto. Waa gabar yar, haddana buugga qortay ama buuggay soo saartay, buuggaan in caadi ahayn, waa buug like haniijabin ahaan. So waa saxanamo.
Yeah.
Haniijabin ahaan waa buuga like waa buug anaga dhan aan u wada baahannahay, gabar iyo ragbo, ciroole iyo sakhiirbo, kulligina u wada baahannahay. Maybe marka waxaan iga codsanaa muuqaalka haddaa inta soo gartay noo like noo share garay. Anyway, waa balanteena inaan buuggan gadano, kulligiinaba aan wada gadano. Waxaan leeyahay bye bye.